Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland lagu daafuray ololaha qaran ee tallaalka caabuqa COVID-19. Munaasabadan lagu daafurayay waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi Bede. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantoodba qaatay tallaalka caabuqa COVID-19 oo maanta laga daafuray magaalada Hargeysa, waxaanay shacabka Somaliland u iftiimiyeen muhiimadda uu leeyahay tallaalka COVID-19.
Cilmi ahaanna waa la xaqiijiyey waxtarka uu talaalkani leeyahay, waana difaaca ugu dambeeya ee aynu dadkeenna iyo muwaadiniinteenna aynu kaga ilaalin karno fiditaanka xanuunkan. Wasaaradda caafimaadku laga soo bilaabo markii xanuunku bilaabay ilaa imiga, ha noqoto daweyn, ha noqoto baaritaan, ama ha noqoto dabagalka dadka xanuunka usoo dhacaya iyo ilaa aaskooda, waxaa lagu howlanaa in maalin walba tallaabada adduunku ay qaaddo inaguna aan la qaadno. Ilaahay mahadii iyo dadaalka xukuumadda oo madaxweynuhu hormudu yahay la galay, waxaynu helnay qaybtii ugu horreysay tallaalka. Waxaananu qaran ahaan, sida madaxweynuhu hadda uu sheegay, naga go-an in la isku tashado sidii horeba aynu xanuunkan aynu iskaga gacan siinay oo aynu muwaadin walba oo u baahan tallaalkan aynu gaarsiin doono. Taasaa naga go-an.
Waxaa farxadii ah saaka inaan qaatay tallaalkii la yskaga tallaalayey COVID-19. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan tallaalkaa qaato. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadka oo tallaalka inoo keentay. Tallaalkaasina waa tallaal muhiima. Waxaa loo baahan yahay in tallaalka dadka o dhan la wada gaadhsiiyo. Waa wax inoo faa'iidaa tallaalkana in la qaato, dadka jilicsan iyo odayaasha iyo dadka cudurrada qabana in loogu horraysiiyo, inta kalena gadaal laga keeno, dadkao dhan la tallaalo. Waana wax faa'iida inoo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in la keenay tallaalkii. Inta ayaa lagu joojina, ha la sii wado si uu dadka oo dhan, shacabka oo dhan uu u wada gaadho. Dadkana waxaan ku boorinayaa inta tallaalka ay qaadanayaan inay isdhowraan, is-ilaaliyaan, awaamirta wasaaradda caafimaadku soo saarto in lagu dhaqmo oo la qaato.
Waan u mahadnaqaynaa dalkii nagu caawiyey tallaalkan hadda ay talaalay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay caafimaadka nagu siiyo. Waxaa iga horeeyey madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka ayaa iga horeeyey, iyo gruub kale oo ka mid yihiin commissionkii qaranku. Anna haddaan qaatay, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland inaydun qaadataan tallaalka. Ciddii lagu yeedho ha qaadato. Dacaayadihii la sheegay o dhan way beenoobeen. Hadda waa la kala la'yaba adduunka bahasha la dacaadeynayey. Waa iska caado, wixii cusuba marka hore waa laga hor yimaadaa. Marka waxaan isku dhiiri gelinayaa inaynu talaalka qaadataan. Dowladdan waxaan leeyahay wixii adduunka ina siiya maaha, wixii kalena aynu inagu aynu soo iibsano oo aynu talaalka qaadano. Saaka waxaan dhegeysanayey Maraykanka dadkii talaalka qaatay oo loo fasaxay inay duulaan. Ilaa milyan qof baa saaka ka duulay Atlanta oo tagay stateska kale markay talaalka qaateen. Dhimashadii hoos bay u dhacday waddamada talaalka qaatay, Ingiriiska iyo Maraykankaba.
Waynu ka warraynay muddaba cudurkan COVID-19 inuu adduunka ku faafay, innaganu ina soo galay. Iminkana waxaad mooddaa inuu sii laba kacleeyey. Markaa dadka waxaan kula talinayaa in talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga COVID-19 la qaato, la isdhowro, talooyinka ay wasaaraddu bixinayso iyo talooyinka ay guddidu bixinaysaba la qaato, oo naftana la badbaadiyo, dadka ehelka ee kugu xeeranna aad badbaadiso, oo taxadir laga yeesho.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.